Muto doomaha layga saaray dhinacyadae daara harsan waxyeelaadii dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay.
Ingiriisku uu ka baxay oo muddo 76 sannadooda uu ku sugnaa dhulkan Somaliland. Sidaas ayaa kaliftay in halgankaasi qadhaadh oo noocyo kala duwana ay la galaan dadka Somaliland. Taariikhdaasi waa laga sheekayn doonaa caawa halkan. Hase yeeshee anigoon hadalkeedii ku dheerayn, waxaan bilaabanaynaa xafladeenna ee Somaliland tan iyo 1991-kii markii dib ay ula soo noqotay xorriyaddeeda iyo maanta, qof kasta oo caqli maangala lihi wuu garanayaa in ay kor u socoto oo maalin kasta wax u sii kordhayaan. Xilligii ay soo bilaabantay Somaliland ee 60-kii, 26-kii Juun ayaynu caawa xusaynaa. Waxaa halkan inala jooga Cismaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Cismaan Idhoole. Waxa uu ahaa barasaabkii xilliga xorriyadda aynu qaadanay, laakiin Cismaan waxa uu yidhi aniga Ingiriisku barasaab igama dhigin. Mar aan war dhoweyd la yaro sheekaystay, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi halkaa inaan saxo. Wuxuu ii sheegay inay jireen dhowr wasiir oo Soomaaliya oo doorasho asxaaba lagu soo doortay iyo saddex wasiir oo Ingiriisa. Markii xorriyadda aynu qaadanay ayaa xubnaha wasiiradii ay barasaabka ii magacaabeen ayuu igu yidhi. Dadkuna taas ayay qaldaanaa, Ingiriiska ayay moodaan buu yidhi inuu aniga barasaabka ee uu iga dhigay. Cismaan aad buu mahadsan yahay, tiraabtaa saxa ayuu isiiyey mar dhaweyto isagoo halkaa fadhiya oo aan la sheekaystay. Waxaan sii wadanaynaa barnaamijkeenna caawa. Heestii calanka ayaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano Sogsa aan ku soo dhaweynayaa si ay halkan inooga qaadaan. Waxaan kusii soconaynaa munaasabadeenna oo qodobaysan oona waqtiyaysan oo halkan ku xusan. Waxaan jeclaan lahaa taariikhda 26-ka Juun, habeenkan aynu xusayno ee caawa, xorriyaddii Somaliland ee 1960-kii, in taariikhdeeda aynu wada dhegaysano, iyadoo halkan looga soo jeedin doono odayga Maxamuud Aadan Dheri. Maxamuud, kusoo dhawow microfonka.
Waxay caawa tahay waa habeenkii Aynu calanka la wareegnay ee Ingiriiskii kala wareegnay. Allahu akbar. Waxaan xusuusnahay oo iminka sidaa ay ii hor fadhidaan iigu muuqda halkaa masaajidka weyn ee xabsiga ka soo hor jeeda laga dhisay oo calankii Ingiriiska iyo Kenyaba ka taagan yihiin. Yaa iminka ii muuqda sidaa ay iigu muuqataan. Allahu akbar, Allahu akbar. Oo markaa dhinac walba aad eegto, dhinaca reeriyo Hargeysa oo aan daarahaasi ka dhisnayn oo ilaa reeriyowga kurtaa sare, buurtaa ama kurtaa ay laga dhigay oo lagu xidhay laydhadh odhanaya: gobonnimo ha noolaato, gobonnimo ha rabwaarto, gobonnimadu ha jirto, oo fara badan oo casaan iyo caddaan isugu jira oo fara badan oo ilaa reeriyowga taxan oo aad quruxdooda yaabayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa dhinaca kale jooga oo dhinaca xabsiga ama halkaas sekadu ka dhisan tahay taagan saddex qaybood oo Ingiriisa oo ciidamadii Ingiriiska ah oo calan ka yimid oo u yimid calankeenna, oo saddexda qaybood qaybina waxa weeyaan qoladii baanka, qolana waa commandos, qolana waa ciidamadii. Saddexda qaybood, Allahu akbar, saddexda qaybood waxay qaadayeen muyuusiga la yidhaahdo ee Ingiriisda ah, Ingiriisda lagu yidhaahdo retreat, dib u gurasho, oo aad arkayso sida uu yahay iyo sida ay u qaadayaan iyo siday u tiiraysan yihiin iyo calankii qawda ahayn jiray samada laga maqli jiray oo hoos tiiraanyo ay ka muuqato. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa dhinaca kala jooga magaaladii Hargeysa iyo dhulkii iyo meelihii kale la iga yimid oo buuxa, halkaa masaajidka iyo inta ka dambaysa oo dhan bannaan ah. Waxaa kale oo jira oo halkaa jooga Cismaankaa imanka halkaa jooga ee fadhiya iyo dowladdii Ingiriiska oo halkaa calankii, labadii calan, kii Ingiriiska iyo kii Soomaalida, oo midna kor la saarayo, midna la rogayo, oo kii Ingiriiska la rogayo, oo kii Ingiriiska oo soo socda keeniina kor u socdo, mashxaradda iyo qaylada iyo ciyaarta iyo dabaaldegga. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad yaabayso oo aanu halkaa taagan nahayoo dee aanu boodboodayno oo waxa dhacday oo lama ilaawaana, lama ilaawaana, oo daruur aan jirin oo markii hore cirku uu caddaa oo madhnaa soo buuxisay mar qura, oo dabadeedna Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayba meel buu wax ka doonayaa. Raxmad weyn ay ina ku shubantay oo dee inanku ka dhaqaaqi mayne. Calankii Ingiriiska hoos u jiro oo la soo dejinayo bad biyihii kaga dhacay. Taariikh bay ahayd cad oo sawiran. Markaa taariikhdii Waxay ahayd laba ilaawaan. Dee ninkii mar joogay markaa joogayna garanayo, ninkii maalinkan maanta aan jirinna dadka intiisa badan ama halkaa soo fadhidaaba ayna jirinba malaha, wax yar ama wax yar ma jireen. Aniga kolle Cismaan iyo waanu jirna, aniga labada iyo intaanu joogna, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Oo dabadeedna waxaa inoo haray oo habeenkii la soo jeedayey mee 26-kii Juun, mee calankii la saarayey midna la rogaayey, mee beertii xorriyadda meeday? Allahu akbar. Waxaa intaa dheer oo caawa aan ii muuqan, oo caawa aan ii muuqan, oo aanan ilaa galabta oo dhan aan tabayey, meeyo gabdhihii 20-ka ilaa dhowr iyo labaatanka ahaa ee marada saddex qaydda ah iyo boqorka iyo dhaclaha iyo subeeciyadda, allahu akbar, sitay ee timatidcanaa ee halkaa taagnaa oo meeday oo caawa ii muuqdaane? Oo talo gabdhihii meeye? Mise goornaba iman doonaan? Way ila tahay dee haa, ila waa habeen cad eh, waa habeen taariikh leh, habeen taariikh leh weeyaan, waa habeenaan la ilaawi karaynin. Halkaa oo quruxda iyo sacabka iyo dabaanshaadka aad yaabayso, gegidina gegi weyn oo ballaadhan oo bannaan bay ahayd. Ilaan caawana waxaa laga soo dabaaldegayaa halkii xorriyadda ee calanka laga taaganya. Waxay ila tahay dee ninkii aan aragin mama arag, ninkii joogay sidayda aniga iyo Cismaan Badho saabkii Cismaan Axmed oo halkaas soo fadhiya arkayna dee uu garanaya qaayaha ay lahayd iyo siday u ekayd iyo siday ahayd. Allahu akbar. Marka waxaan imanka xusuusnahay oo sidaa ii hortaagan sidii galabtii markaanu dabaaldegaynay yaa ii muuqda. Waxaan leeyahay markaa Ilaah baa mahaddaa leh, Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey maantana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta yara inoo hadhayna in Ilaahay ina siiyo, waxaynuna sidaa wanaagsan ay u socdaan, dowladnimadeennuna ay sidaa ahaato biidni illaahi kariim. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahu saasaanu kala baryaynaa. Calankaa hadda siisay Ilaahayow Rabbayow xorriyaddiisii sidiisii aad noo siisay, inta yare hadalkaana Ilaahayoo noo dhammaystir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan markana ku soo dhoweynayaa microfonka Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, xilal sarsarana ka soo qabatay dhowr jeer Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa caawa sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee aynu ku xusayno xornimadii Somaliland, xornimadii dalkeenna Somaliland oo noqday dalkii 12aad oo xornimo ka qaata gumaysiga dalalkii Africa. Waxaa innaga inagu xigay dalka Madagaskar, waxaa inaga horreeyey 11. Halka aynu taariikhda kaga jirno Africa mid la bedeli kara maaha, waa mid Somaliland ay leedahay taariikhda ku qoran ilaa shan doono. Waxaan doonayaa inaan ummaddayda Somaliland ee aan jeclahay inaan xusuusiyo in guulaha faraha badan iyo khayraadkaa faraha badan ee Ilaahayna siiyey inuu Ilaahay inala qabtay inagoo wada jir waxayna ku soo dhacsannay, wada hadal iyo walaalnimo waxayna ku qabsannay. Wada jirkaa iyo walaalnimadaa iyo kalgacaylka aynu dalkeenna iyo dadkeennu aynu isu hayno ayaynu cadow waaweyn iyo dagaallo kaga soo gudubnay. Maanta waxaan jeclaan lahaa in ummaddayda Somaliland ay ka soo gudubto haddii wax kala kaxaynaya ay jiraan, haddii colaadi jirto laga bogsado oo laga heshiiyo, haddii dhibaato jirto laga wada hadlo, haddii horumar la tiigsanayo meel looga soo wada jeesto oo gacmaha la isqabsado.
Carruurteenna inaga sugaysa. Waxaynu rabnaa dal is haysta oo mid keliya ah oo dadku iswada jecel yahay oo dadku meel uga soo wada jeedo dhibaatadiisa inaynu ku wareejinno jiilka labaad ee innagayna bedeli doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay ammaanadaa dalkeena inala xafido, in Ilaahay niyaddeenna isu soo wada jeediyo, in Ilaahay haddii dagaalo jiraan naga qaboojiyo, haddii Ilaahay haddii cadow jiro Ilaahay inaga qabto. Somaliland waa dal wanaagsan, dal lagu doorsan karaana ma jiro, cid inaga qurux badani ma jirto, inaga meel wanaagsani ma jirto. Waxaan doonayaa inaan madaxa kor u qaadno, jaarkeenna gacan walaalnimaa u fidino, wada hadal iyo heshiis iyo kalgacayl ayaa wax lagu hagaajin karaa. Muruq horaa wax loogu waayey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wanaag iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradeennu meelay joogaanba adduunka inay xusuustaan inay yihiin Somalilanders, inay yihiin dadkii ciidan u dhashay, inay nala ilaaliyaan baan doonayaa, inay hadalka uga tudhaan baan doonayaa, inay faallo qalloocan uga tudhaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa inay website iyo Facebook iyo Twitter iyo waxyaabaha cudurrada maanta ina dhaawaca weyn inoo geysta inay naga ilaaliyaan. Waxaan doonayaa in xisbiyada dastuuriga ah ee dimuqraatiga inay gacmaha isqabsadaan, in meel loo soo wada jeedo, in meel looga soo wada jeedo dhibaatooyinka Somaliland, dib u dhiska Somalilandna gacmaha la iska qabsado. Ilaahay haynala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Edna Aadan, hadalka qiimaha le ee halkan disay. Waxaan kusii soconaynaa xafladdeena caawa, xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax banaanideeda ka qaadatay maxkamiyadii Ingiriiska 1960-kii. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo khudbadaha xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan kelmad siin lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Marka u horeysa, qaranka Somaliland ayaanu 58 guurada 26-ka Juun, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga UCID iyo bahweynta xisbiga UCID, aanu ku tahniyadaynaynaa iyo shantii Soomaaliyeedba. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa meel wanaagsan. Annagu xisbi ahaan waqti baanu ku siinay, ilaa haddana waxaanu ognahay duruufaha dalkan yaalla oonu aad iyo aad uga warhayno. UCID ahaana ismaba lihin difaaca dalka, cid baynu iga horraysa ismaba lihin. Marka inta arrinta dibaddu taallo, annaga cid walba uga horeynayna qaran ahaan inaanu ku garab joogsanno, inaanu dalkan difaacanno. Marka qarannimo timaadna, xisaab mucaarad way hadhaa. Qarannimo marka ay timaaddo mid baynu nahay. Marka mudane madaxweyne, taa ku bishaarayso. Mudane madaxweyne, maadaama aynu muddo 30 sano ku dhowaad aynu dal nahay, qaranka Somaliland aynu dowladnimo ku faanayno, dowladnimo iyo dad shacab ah oo suuqa ka hadlaa meel ma wada maraan. Waa in qaanuunka dalku sarreeyo. Waxaad mudane madaxweyne og tahay in baraheenna bulshadu maanta ay fasaad badan dalka ay ku hayaan. Waxaad og tahay in been abuurka iyo sida laysku ribaynayaa ay tahay waxyaalaad si sahala ay wax ugu dhici karaan. Waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa xisbi ahaan in arrintaasi qawaaniin laga soo saaro, la adkeeyo amniga, cid ee sharciga dalka ka sarraysaana aanay jirin. Annagoo marka xisbiyadii qaranka aanu arrinta dibadda difaacno, dee marka uu suldaan noo jawaabo, mudane madaxweyne, waad garan kartaa siday wax noqon karaan. Marka waxaa habboon, mudane madaxweyne, in dalkan dowlad iyo golayaal iyo axsaab la noqdo, oo wadaadadan salaadiinta ee xisbiyada u jawaabaya tiifiyada fadhiya, mudane madaxweyne, markaa nalaa war siday wax yihiinna Kulmiyaanu la soo halgamnay noogu jawaabayaan. Marka waxaa fiican, mudane madaxweyne, arrintaasi inaad wax ka qabato. Annagu haddaan hadallana dee waad garanaysaa Faysalo ku wax gaadhsiin karo. Marka baashaas waxa laga qabto, mudane madaxweyne. Qodobka kale ee isagu meesha yaalla waxa weeye, isagana aan rabayn inaan ka hadlo, mudane madaxweyne, waxa weeye oo jirta Dalkeena Somaliland in abaaro iyo duufaan ay ku dhufteen, aada u gurmateen xukuumad ahaan. Haddaanu xisbiga u cidnahay, khaasatan anigu gobolkii Awdal aan fariinkaaga sido, si wanaagsan ayay dadku ugu riyaaqsan yihiin gurmadka dowladnimo ee aad gasheen, shacab iyo dowladba iyo dowladaha jaarka ee Jabuuti ugu horeyso ee soo gurmaday. Arrintaasi oo aad u wakiilatay odayna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxa weeye halkii loogu baahnaaday maraysaa. Ragga ka hadla inta badan deegaan hebel wax lama gaadhsiinin. Deegaanada waxa wax lagu gaadhsiinaya waa qorshe iyo nidaam ay dowladdu u samaynaysa weeye. Sultaan kiish loo dhiibayaa ma jirto. Marka waxa weeye mudane madaxweyne, taana waanu kugu garab taagannahay sidii waxa weeye aad uga howlgasheen xukuumad ahaan. Arrinta kale iyadana mudane madaxweyne, maadaama xisbigii Waddani uu joogo, aan rabo inaan ka hadlo, waxa weeye inaguna soo noqnoqotay nimankaa walaalaheen. Mudane madaxweyne, meel adag bay taagan yihiin. Bahashaa aynu doorashada iskaga nimaadno. Odaygii dalku waa adiga. Haddii iyaguna ay idhaahdaan doorasha dalkan ka dhici mayso inta komishankaasi joogo, Kulmiyo oo cidna ay idhaahdaan doorasho xalaalaa dhacday, iyagaana doorashadii qabanaya, doorashadii bay dib inooga dhigaysaa. Marka kulan xafiiskaaga inta layskugu yimaado dib inooga dhig, jilbaha ha la isdhigo, ha laysku yimaado, arrinta aynu meel ku hubsanno, ama komishankaasi doorasho ay noo qabtaan, ama waxa weye taladii kale laga galo ha laga galo. Car iyo wiil dalkan ma wadayso. Arrinta difaaca dalka inoo ballana. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, madaxweynaha qaranka cimrigiisu ha raago, xisbiyada qaranku ha jiraan oo ha joogaan. Somaliland guul iyo gobonnimo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa xisbiga Waddani oo halkan caawa inagala joogo xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Mudane xildhibaan Cabdilqaadir waa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani. Xildhibaan Cabdilqaadir, ku soo dhawow microfoonka.
Mudane madaxweyne, maanta waxay leedahay ahamiyad gaara, ahamiyaddaas oo ah innaga oo 27 sano qaran dhismay oo gaamuray oo caqabado badan ka soo gudbay, inaynu maanta u dabaaldegayno 26-kii Juun, aynu u dabaaldegayno oo aynu ku tiraabayno Qaasim baydu lahaa uu yidhi noolaata yididiladii naxashka saarayda. Maanta Somaliland dal loo baqa maaha, dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa maaha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa, waanu sii dhisanaynaa, kursigaanu sii wanaajisanaynaa, waan u soo soconnaa kursiga. Inkastoo layga soo horrayn doono insha Allah, na ragga ku dambayn doona ayaa filaya inuu noqdo. Mudane madaxweyne, duruufo badan baa inagu xeeran, qaar dabeecaddu keentay oo ama abaaro ama duufaano. Kaala mid baanu nahay tallaabooyinkii aa ka qaadeen duufaantii, kaala mid baanu nahay dadaalkaa ay xukuumaddii shacabkuba ugu jiraan in aafadaa ay reebtay wax laga qabto, kaala mid baanu nahay dagaaladaa sokeeye dalka ka socda sidii wax looga qaban lahaa, kaala mid baanu nahay difaaca qarankana kaala mid baanu nahay. Waxaanu jecel nahay in colaadaha ay naga soo afgo'aan oo dagaalkaa Tukaraq ka socda Ilaahay ina kala badbaadiyo, uu dhiiggooda iyo dhiiggeennaba badbaadiyo, oo nabaddaa ku baaqdeen ay dhabowdo, dhinaca kalena garaadku u soo noqdo insha Allah bismillaahi kariim, ooy nabaddaa inala qaataan, oy wixii khilaafee jira ama tabashee jiraan wadahadal lagu dhammeeyo. Dadaynu coloobi karra maaha, dadaynu kala tegi karra maaha. Ilaahay baa halkan inagu wada abuuray. Waa dad aynu isu baahan nahay, waa dad aynu xuduud leenahay, waa dad aynu isir wadaagno, waa dad aynu dal wadaagno. Oo abaar kastoo dhacda dadkeenu halkaasuu tagaa, iyana halkana yimaadaan.
Waxaanu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa in dadaalkaana Alla idinku guuleeyo, nabadaana wixii aanu idinkala qaban karno aanu idinkala qabanno, taana ballan baanu idinka qaadaynaa. Waxa weeye waxa guddoomiye ku-xigeenka UCID baa ka hadlay arrimahaas oo ay kama muuqato inaanu Faysalba ka cod gaabnayn, haddaanu kaba cod dheerayn. Maanta waa munaasabad aynu wada leenahay, waa munaasabad aynaan kala lahayn, waa munaasabad aynaan kala suntanayn, waa munaasabad aynaan kala riixanayn. Somalilandna maanta dal loo baqo ma aha. Haddaanu wax saluugnana waxaanu jecel lahay in dhega naloo yeesho, nala dhegaysto, wixii aanu ku qaldannahayna nalaga qabto. Diyaar baanu kuula nahay haddaad talo nooga baahato, diyaar baanu kuula nahay inaynu hoos wax isu weydiinno oynu hoos wax isugu sheegno. Diyaar baanu kuula nahay in ixtiraam mutabaadala oo mutuala inaynu ku wada shaqayno. Arrintaa commissionka maan jeclayn caawa inay halkan timaado, laakiinse maadaama ay timi, mar walba annagu diyaar baanu, albaabkayguu furan yahay inaynu wixii tabasho ah badka soo dhigno oona laga dhegaysto oo tala qaran. Annagu bir ku goyn mayno, waanu ognahoo keligayo annagu go'aan ma qaadan karno, waanu ognahoo annagu keligayo xeerka iyo dastuurkuna siin maayo, laakiinse dareen baanu jeedinay, dareenkaa in la dhegaysto, wixii ka saxana la qaato, wixii nagu baatilana na laga reebo. Ummadda halkan isugu timidna waxaan idinka ballan qaadaynaa, haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu isu haysanaa xisbi qaran. Waxaa la yaala wax dalkan waxyeela midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo himiladiisa inay xaaraan naga taho, naga reeban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, xafladeenaynu kusii soconaynaa xarunta madaxtooyada Somaliland, xuska 26-ka Juun, calankii 1960-kii ay Somaliland markii ay xorriyadda qaadatay lagu xusayo caawa halkan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Baashe Maxmed Faarax.
Waxaynu xusanaa waa 26-kii Juun, 58 sano ka hor aynu xornimadeeni kala soo noqonnay Ingiriiska. Waxaa afar qodob ayaan kudhig uga dhigayaa. Waxa weeye odayaashii ugu horreeyey ee markii Ingiriisku soo tegey ee diiday inay dhulka u soo degaan ee markabka dushiisa kula saxeexday inaynu maxamiyad noqonno, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waa inaynuna xusnaa odayaasha wakhtigaa kartay inay dhulka ka celiyaan. 26-kii halgankiisuna halkaasu ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay halyeygii Maxamed Cabdillah Xasan oo nin Somaliland ahaa oo taariikhda aynu leenahay isaguna ku suntan oo gumaysigii dhowr iyo 20 sano la dagaalamay. Waxaa ku xigay Xaaji Sheekh Bashiir iyo culimmadii kale ka dambeysay ayaa iyaduna ka dambeysay. Waxaa kaloo ka dambeeyey saddexdii xusbi ee SNL, USB iyo NUF ee iyaguna halgankii ka soo qayb qaadatay. Waxa weeye halgan dheer baa lasoo maray. Taariikhdana waxaa la rabaa in lagu xuso dadkii dalkan wax u soo taray. Waxaa ku xigay halgankii weynaa ee SNM ee dhiiggeeda raggii u daadiyey oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhilka, ee madaxweyne ku-xigeenadii iyo rag badan oo halka fadhiya oo aanan magacooda xusayn. Waxaana aada iyo aad ugu ducaynayaa kuwii aan soo gaadhin barwaaqadan iyo bashbashkan aynu ku tallaabsannay. Marka waxa weeye taariikhda waa in la qoraa oo loo baraa jiilka cusub ee soo socda. Raggii hore waa wada gaboobayaan. Intaa waxaa ka leeyahay 26-kii Juun. Waxaan xusuustaa nin Cabdiqaadir Soobe la yidhaaho oo wasiirka daaqilka ahaan jiray ayaa wuxuu ka sheekeeyey markii aynu xornimadeena Xamarkeynay ayuu wuxuu yidhi Talyaaniga shan nin noo saaray, Oo isaga iyo Juujo iyo ku jiraan, waxay yidhahdeen Somaliland waa dad dhib badan, ina ka celiyo, yayna inala midoobin. Wuxuu yidhi waxaanu u tagnay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo odayaashii, waxaanu damcnay inaanu erino oo ay dib isaga noqdaan. Waxaanu yidhi waxaanu qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaata bayna yidhaaheen. Waxaanu islahay waxay odhanayaan prime ministerkaanu qaadanaynaa, dabeedna waxaanu ha cadhoodeen, waxaanu prime ministerkana waa qaadanaynaa, qaata yidhaaheen. Waxaanu qaadanaynaa taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, wasiirka daakhilka, wasiirka maaliyadda, intaba waa qaadanaynaa bay yidhaaheen, qaata bay yidhaaheen. Markay halkaa marayeen baanu nidha intaa hadday oggolaadeen shacabka ayaa ina ku kacaya. Marka waxay noo bixiyeen Fratello Feso, walaalihii waallaa. Marka wixii aynu wadnay waxaynu ka helnay Fratello Feso, walaalihii waallaa, laakiin hadda ma waalina, waa miyir qabnaa. Wixii na soo marayna waxaanu taariikhda ayay gelayaan. Waxaa kaloo aan isdul istaagaya waxa weeye dagaalka ka socda Tukaraq. Cabdiweli iyo Ina Camey weligood dagaal mayan arag. Waxaa la yaab leh reer Xamarka waxay yidhaahaan ninkii dhiban waayaa geel dhalayana wuu arkaa. Muuse Biixi na wuxuu baryayaa nabad. Cabdiweli iyo Ina Cameyna waxay leeyihiin waa dagaalamanaayo, waa dagaalamanaa. Marka waa wax la yaab leh oo lala yaabo. Waxa weeye Cabdiweli iyo Ina Camey Dhulbahantana u dalayn maayaan. Saddex laba dagaal bay galeen. Madaxtooyadu waxay soo weerartay Qoriley. Ina Camey wuxuu joogay Burtinle. Waan la hadlay oo waxaan ku yidhi kaalayo u tacsidee dadkii lagu laayay beebayaasha madaxtooyada ka yimi. Uma tacsina, wuxuu u tacsiyeeyey kuwii soo diray oo Burtinle fadhiyey. Cabdiweli dagaalkii labaad ee Tukaraq ee beebayaashu soo galeen ee Jimcaale iyo Janaal Jimcaale iyo Muxiidiin wateen, wuxuu yimi Burtinle. Intii dagaalku dhacayeen ee halkaasuu joogay. Maanta inuu yidhaaho waxaan u dalaynayaa Dhulbahante waa wax lala yaabo. War waxba ha noo darayne, kordhis baad rabtaaye, annaga kordhiska dhaqaane cid baan kuu soo diranaa adigoo aan harti isku layn, cid baanu kuu soo diranaa kuu kordhisa. Markaad laguu kordhiyana waxaan hubaa inaad dagaalka aad joojinayso. Marka isimada Puntland waxaan u soo jeedin lahaa si dhiigku u yaraado Cabdiweli iyo Ina Camey ee 2 sana ha loogu daro, dabeedna sidaasay ku oggolaanayaan. Marka waxaan leeyahay dagaalku isir ma aha, dagaalku waa dagaal ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Isirna maaha, isir lagu dagaalamayana maaha. Waxa weeye dadku beelay kala degaan, qolo waliba xuduudda waa ka tallaabsan tahay. Annagu haddaanu ka soo jeedno beesha Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waxaanu ka midnahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii ku hamiyaya, qofkii ku hamiyaya Laascaanood baan imanayaayow, canuuftaada tibulaq. Ragga dagaalka abaabulayana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye 13 sano ayaanu maqlaynay salaadiinta iyo ismo Puntland ka soo jeeda oo reer Soola oo leh waxaanu qabsanaynaa Laascaanood. Nasiib darro qaarkood waa dhinteen, kuwa kalena waxaanu leenahay war intaydaan dhiban kaalayoo dalkiinni arka oo imaata oo dadkiinni u yimaada oo waanu idin soo dhowaynaynaa. Laakiin midda dhacasa hadda waxa weeye ninkii reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo dagaalka ka qayb gala waxa weeye inuusan jinsiyaddii Somaliland lumiyey, uusan ku soo noqonayn carro Dhulbaante, halkaa iyo Garowe ayuunbuu joogayaa. Marka waxaan leeyahay dagaal cidima rabto, Somaliland uma soo jeeto, duufaano iyo dalkeeda inay dhisato ayay ka shaqaynaysaa. Haddaad se dagaal ciil u qabtaan waxaad ka helaysaan Gaalkacyo iyo Mudug baad ka helaysaane, maad xaggaa isaga sii jeesataan. Waxa weeye dadkii dhintay ee dadkan u soo dagaalamay ilaa xorriyaddii keenay in taariikhda lagu qoro, dadka la kala saaro, Nin waliba intuu iska tago oo xuduudda ka tallaabo ama Xamar tago ama Puntland tago, berri intuu soo noqdo la soo gelbiyo, taa u dulqaadan mayno. Waxa weeye waa in lagu qoraa buugga madow oo jinsiyadiisa la geliyaa oo aan lagu soo dhoweyn Somaliland inuu dib ugu soo noqdo hadduu qarankan dembi ka galay. Aad iyo aad baan ugu salaamaya. Waxaan ku salaamayaa midnimada Somaliland waa muqadas, waa waxa isku keenhaya waa Somaliland, calankaasaa isku keenhaya iyo dastuurkaasaa isku keenhaya. Waxaynu nahay wada Somaliland, dalka ma kala lihin. Midnimada iyo wadajirka meel ha laga soo wadeegto, dagaalada yaryar ee gudaheennana ha la dhammaystiro. Dagaal waxba tari maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo isaguna kelmad odhan doona, mudane Sulaymaan Maxamuud Aadan.
26-ka Juun hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Ilaahay haynagu soo celcesho boqolaalka sannadood ee soo socda iyo kumanaalka sannadood ee soo socdaba, kii soo noqnoqda innagoo xora oo barwaaqo joogna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan isleeyahay ictiraafkan hadda 28-ka sannadood inagu raagay, degdegiddii aynu la degdegnay xorriyaddii aynu hellay ee isticmaar ka qaadanay ee aynu la degdegnay 3 maalmood ka bacdi ku tuuray Xamar, dee waa ciqaabtoodii baan isleeyahay. Ilaahay ciqaabta noo soo yare, waa ganaaxe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo yareeyo. Waa ku mintidaynaa markan, waa ku mintidaynaa, waa nagaasoo kumanaalka sannadoodle waa xejisanayna. Ilaahay ciqaabtaa noo soo yare oo ictiraafkii wax badan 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 baynu qabsan, ama dimuqraadiyadda fulinteeda ha noqoto ama ha noqoto koritaanka iyo dhaqaalaha koritaankiisa iyo waxqabsigeenna guud ahaanba, wax badan badan baynu qabsannay innagoo aan cidinayna ictiraafin. Wax badan oo ay la maqan tahay ma jiro, waxayse inagala maqan tahay inaynu golayaasha caalamka fadhiisanno oo wixii aynu ku biirin karno ku biirinno bay nagala maqan tahay oo ka mid noqonno adduun weynaha. Laakiin wax badan badan baynu qabsannay, isku qoomamayn mayno. Ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu noo raajiyo baanu Ilaahay ka baryayna. Waxaan intaa raacinaya, waa la dhameeyo, waa la yidhi, madaxweynuhuna kolley malaa wuu ku tiiqtiiqsan dagaalkaa hadda bariga ka socda ee labada beelood inagu kalifeen. Madaxweynaha iyo dowladdiisuna hawl badan bay qabtay, isu soo dhoweeye wax waata bisha koodoodana loo ballansanya. Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo, Ilaahay dagaalkaa haynaga qaboojiyo. Dad dhexdooda ka dagaalamaya horumar iyo guul ma gaadha. Waar noo tudhaan leenno, dadkiina u tudhaydin. Waxaanaan jeclahay ciddii ka qayb gelaysaana inay nimankan nabadda ku dirqido oo ku cidhiidhido oo ku karbaashto. Baanu ciddii madaxweynuhu u dirayna ka codsanay. Waaya tan Tukaraq waxay la tahay intii baasha yidhaahbaa ku filan. Madaxweynuhuna kollay wuu odhan doonaaye waxbaba malaa igama bannaana, laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu in badan buu soo celceshay, waar nabad baanu rabnaa, waar nabad baanu rabnaa. Qolada tan reer Soomaaliya iyo Puntlandba waxaanu leenahay ee khusuusan le maanta weerarka inoo diyaarinaya dambe ee dhiig dambe oo labadeenna dhinacba doonaya inay daadiyaan, waar annaga dhiig dacari nooma hayso oo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadinno ma rabno.
Waar dagaalka jooja, waar dagaalka jooja. Madaxweynuhuna keli kuma ahee, waarna wada rumaysta, ku celceliyo, ku celceliye, rumaysta. Waayo Soomaaliye wax adduunka malaa dad ka yari ma jiro, dee kama baarano dad iyo dumar midna. Ee ha la joojiyo dagaalka, waryaana nabad noo oggolaado, aan dhinaca dhigno, aan salka dhigno, aan dalka iyaga dhisano. Haddaydan idinku rabinkiina inaad dhistaan, waanu idin baryaynaa. Mudane madaxweyne, marti sharaf iyo dadweyneba, waxaan leenahay 26-ka Juun Ilaahay kii inoo soo celceliya ha noqdo. Ilaahay kii maanta xididdo u yeela ha noqdo. Waa mahadsantii.
Guddoomiye Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, kelmadiisii munaasabadda 26-ka Juun ee caawa aynu ugu dabaaldegayno xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Markan waxaa la soo gaadhay salaantii calanka aynu salaamaynay. Aad bay u mahadsan yihiin ciidamada muusikada baamboyda ee xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la soo gaadhay gabagabadii xafladeenna. Waxaan ku soo xidhaynaa barnaamijka xuska 26-ka Juun ee maalintii calanka Somaliland ee 1960-kii, ee kelmaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu talagalay munaasabadan inuu u jeediyo shacbiga Somaliland ee xuska iyo damaashaadka fantasiyahan ku jira. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow kelmaddaadii xuska 26-ka Juun ee aynu u dabaaldegayno caawa ee magaalada Hargeysa.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay waa mahadleh 58 sano kabacdi caawa halkaan iskugu keenay inaynu u dabaal degno sanad guuradii xorriyadda Somaliland ay kaga qaadatay dowladdii Ingiriiska. Salaan kadib, waxaan marka hore salaamayaa marti sharafta kala duwan Safaaradaha dowladaha dariska nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo mudanta kale ee martida aba, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxda xisbiga UCID, madaxda xisbiga Wadani, Kulmiye, safiirka Itoobiya, wakiilka Turkiga, wakiilka Jabuuti, mishanka EU-da madaxdooda iyo UNSOM, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhiisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad gurida 58aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oon hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somaliland. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu la qaybsanaa murugada aqoomihii iyo oryaha ay ka baxeen kuwii u shahiiday dalka labadii toddobaad ee u dambeeyey ee cadowgu qaranka soo weerarayay. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxkamiyaddii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaadan ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso xukunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tidhi aynu dib u dhigno baarlamaanka, ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa halkay ku soo baxday ereygay ahaa laayaa garaad. Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacin. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tegeen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay idhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada, oo wax wal oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna wax ma hambayn ee dhammaan qarnimadaba isku rareen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaalaa jiray oo cid walba ku burburtay, Somalilandna ay qarannimadeeda kula soo noqotay xoog. Markii xornimadii ay la soo celiyey 1991-kii, 28 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatayn ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oon kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wiigii hore waxaa qoray waraaq ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, daraatana waxaa isku raacay gobollada Soomaaliya oo dhan qolada xukunta, Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe, gobollada xukumaana waraaq bay qoraan caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qabanayn Soomaali ha midowdo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto, iyo xabadda waan kugu garaacayaa, caalamku hadduu ku caawiyana ma ogolin, nolola kuma ogolin. Labadaas isuma kaaya qabanayaan. Waxaa kaloo maalmahan socday colaad iyo dagaal gobollada bariga ee Somaliland, weerar joogto ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doodayaan waxaanu doonaynaa ma ogolin xuduudihii Ingiriisku ka tegey ee caalamku ogol yahay ee Afrika ku dhisan tahay ee Afrika dowladaheedu dhan ku dhisan yihiin. Waxay yidhahdeen anagu ma ogolin, waxaanu ku dagaalamanaa aynu doonaynaa dal isir ah. Waxaan isu kaayo qabanayn haddii Afrika isir isir dal loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, Geeska Afrika siduu noqonayo iyo sawirka ay arkayaan ma arkayno iyo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalalaaso hor leh iyo dagaallo sokeeyo oo weligood laga bixin. Waxaa isu kaaga qaban la inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garoowe. Waxaanu doonaynaa dal isir ah ee ma rabno xuduudaha caalamiga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa haddii isir aad doonaysaan oo idaan ogolayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweliow, sideebay u dhici karaysaa in Cabdiweli shalay ka ahaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare? Miyaanay soo gelayn isirnimada uu doonayaa in halkaa dib loo eego? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta Xamar iyo Banaadir buu madaxweyne ka yahay, Soomaaliya o dhan ka yahay. Haddana wuxuu ku dagaalamayaa waxaan doonayaa inaanu intii isku isira oo dhan ka dhiga dal gaara oo ma ogolo xuduudaha caalamiga ah. Waxaa dib laysu weydiinayaa Soomaali haddii ay duntay oo dowladdii midnimada lixdii la dhistay ay duntay, sidee Soomaali dib loogu dhisi karaa? Caqligu wuxuu ina siinayaa in labadii dal ee midoobay hadday tale ku heshiin waayeen ay colaad iyo luufluuf ku qaadeen, in mid waliba gaarkiisa halkii uu joogay lixdankii ku noqdo, uu dib qarankiisa u dhisto oo noqdaan laba dal oo xora oo walaalaa oo is ixtiraamaya oo taladooda iyo gurigiisa mid walba laga maamulo, midka kalena wuxuu ku tari kara uu ku taro. Soomaali sida caalamkaba ah waxay ku wanaagsan tahay inay iskaashato oo hadday wax isku darsanaysana iyadoo oo siman tala ahaan ay iskula timaado. Caqliga ma geli karayso, ma tashan kartida waan kuu talinaya. 30 sano dagaalaynu ku jirnay, 28 sannadood dambe oo aad colaad nagu haysaanoo nabad idinka doonayno iyo waxqabsi aynu ku jirnay. Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay lahaayeen. Waa xuduud caalami ah. Halkaasaa maalinba lagu soo weeraraa ciidanka Somaliland. Garan maayo wax weerarkaa looga jeedo. Markii la isu geeyo waxay noqotay Cabdiweli waa 2 sano kororsanaya oo qiimaheebuu ku kacayaa dadka la leynaya waa intii. Waxaan leenahay taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jileec iyo baqe markay Somaliland nabad hala doono. Waxaanu se u sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garoowe iyo ka jooga Qardho, midna inaanay Soomaali isku dhiman oo dagaal aanu ka soo daalay oo aanu u aragno wixii laisla fahmi waayey in afgarad lagu dhameeyo. Taa intaasaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan kala jeednaa inuu walaalada tuso. Ta gudaheenna xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halka ay dhigeen baan dhigay. Is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo la weleeyahay inaynu ku wada shaqayno waa inoo guddoon haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan uga gudbayaa arrimaha gudaheenna. Horta qaranku markastuu jiro dhibaata way jiraysaa, khilaafku dadku la dhashaa way jirayaan meel walba. Waa waxa dowladda loo dhistay, waa waxa ciidamada amniga loo dhistay. Waxaan leeyahay laba arrimood baa inoogu weyn. Shirka ka socda Gacan Libaax, waxaan ummadda u sheegayaa inuu ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somaliland ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajadiisana wax kamaan qayb gelin, laakiin kor waayo loo wada indho. Ummadda halkaa isugu tagtay ummad Somaliland uga lex jecel badan cidna ugama lex jeclo badna, cidna ugama halgab badnayn, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurtida iyo 500 ee qorweynta laga ku shiraya sidaan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa inay ka soo bixi doonaan Somaliland waxay ku farxdo oo ah midnimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas, beelaha Somaliland nabad baanu ku wada noolaanaynaa, dowladda ha la wada lahaado, wixii la kala cabanayana ha laga wada hadlo. Afartaa qodob baa ka soo bixi doona, ku talagala oo ku abshira, wax balaaya iyo colaada ka soo baxaysaa ma jirto. Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha kowdeeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo waxaan idinku bushaaraynayaa inay ka soo baxayso dadkii isdilay oo walaalooba, khilaafkii dhexdooda adoo aynu xallinno oo aynu ku soo midowno ayaan iyana idinku bishaaraynayaa. Waayo 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray, dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi Marka uu 1da bisha Juulaay furmo, inagoo gacmahaas haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gunteedi iyo gebgabeedii waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doone. Ta kale waa xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Sidaa ay qolada hore u sheegeen, xisbi weliba wuxuu jecel yahay inay qaranku hore u maro. Xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa tala fiican, anaa kaa dadaal badan, war waad gaabinaysaa malaha aan halkaagaga roon. Dalka waa la wada jeclaynayaa. Dadka madaxda u ahina waa ragaad isu wada yaqaana, soo wada shaqeeyey ilaa yaraantoodii, waxay isu yihiin garanaya. Aflagaado iyo xumaan dhexdoodaihi waa inaanay jirin, mana jirto. Bini aadamku marmar wuu gafaabaa laga yaabaa, laakiin ma jirto iyaga iska kii jecel qarankooda iyo dadkoodana inay u turaan oo ay mideeyaan, ilaa iyagaaba cod ka doonayaan, waa waajib saaran. Dadkuna waa mas'uuliintaa wada garanaysa. Markaa dadku inaanay iyagana balaayo ka filan ayaan idinku bushaaraynaya caawa. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, Somaliland waxay meel ku gaadhaysaa waa iyadoo isku tashata. Cadow badan baynu leenahay, nasiib darro iyoba waa qadar alle. 58 sannadood walaalkaygii wax walba aan u huray inuu caawa le warhay weerare nabad baan kaa doonayaa, inuu caawa intuu isagu ila dagaalamay adduunkao dhan leeyahay Somaliland iyo aan waxba loo ogolaanin, waa nasiib darro. Wanaaggii baa waxaa dhalay, waa waxaan adduunka laga filaynin. Mar haddii walaalkeeni nagu xigo waxa aynu u huray maanta taa ku jawaabayo, maantana waa u dul qaadanaynaa oo xumaan ugu jawaabi mayno. Innagaa isku tashanaynaa, caqligeenna iyo cududeennana isu geenaynaa. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimid, ee abaar leh, ee duufaan leh, ee shaqola'aan leh, ee dhaqaala yariya leh, intaba waxaynu kaga baxaynaa caqligeenna iyo cududeena inu isu geyno oo aynu dhammaanteen u midoonayno dalkeenna hore u marayno. Halkaana meel wanaagsan baynu ka maraynaa oo tallaabooyin wanaagsan baynu qaadaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in haddii Alla yidhaahdo bisha Disembar ugu dambayn ay inoo dhaqaaqi doonaan in la balaabo dekadii ballaarinta Berbera iyo dowgii isku xidhaayay Berbera iyo xadka Wajaale. Waa la dhameeyey. Hadda waxaa lagu jiraa daraasadii jidka Berbera Corridor. Waa la dhameeyey sahamintii badda iyo dekedda, hadday ciidda tahay iyo hadday sarfeygii guud tahayba. Waxaa hadda lagu jiraa tartankii kambaniyaashii caalamiga ahaa ee ballaarinta dekedda bilaabi lahaa. Insha Allahu siduu qorshuhu yahay January ka hor waa inay bilaabantaa. Waxaa kaloo la bilaabmi doona Berbera suuqii xorta ahaa ama free zone oo ah mid faa'iido badan ay ka iman doonto. Dadka Somaliland waxaa laga doonayaa, dadka inoo imanaya eena maal gashanaya, walaalayaal, iyagoo maslaxad bay leeyihin, macaash bay doonayaan, inaynu inana faa'iidno iyaguna faa'iidaan bay doonayaan. Waxay naga doonayaan dad ilbaxa oo dadka wax la qabsanaya oo aqoonteeda leh oo qofkana ixtiraamaya, jecela inay wax wada qabsaan oo ay kala faa'iidaan. Waa aragteen inta kambani ee timid iminka ee caalamka oo dhana ee ku soo socota dalkeenna ee nin waliba doonaya inuu wax nala qabsado. Aqoon baynu u baahannahay inaynu aqoonteenna kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno dabaa'ica ilbaxnimada ah ee dadka dantaadana lala qabsado, dhaqankaaga la dhowrto, diintaada la dhowrto, oo dadka wanaag loo kordhiyo, iyagana inta wanaagsan laga qaato. Dhaqamo badan baynu u baahanay inaynu bedelo oo cunfi leh. Waxaa intaa dheer, qofkayna maal gashanaya wuxuu u baahan yahay oo caalamka aad kula tartamaysaa dhul bilaasha oo uu dego, ila dhulka qaadan maayo kaaga tegayaa, waddo, biyo, nal, shaqaalo shaqada yaqaana, dad maal haysta adduun oo wax la gashado oo wax la dhaqma, inuu haysto sharci uu aamini karo oo marka xoolihiisa maanta halkan uu geliya malaayiin uu kala bixi karo, ciidan amnigiisa fuda suga oo weliba leh dabeecad uu isagana ku ilaaliyo, xorriyaddiisana uu ilaaliyo. Howlahaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin tababar iyanu si wada jira u qabanno. Waa hawlayna sugaysaa si aynu dalkeenna hore ugu marino. Waxaan intaa u dhaafayaa, maanta Geeska Afrika waxaa ka socda isbeddello cajiiba oo xag siyaasadeeda oo xag horumarina. Dalka Itoobiya aynu jaarka nahay Waa arkaysaan isbedelada ka socda. Si ay dhaqaalahooda u sameeyaan waxay la heshiiyeen mandaqada oo dhan. Dal walba uu tagay ra'iisul wasaaraha cusubi, wuu la heshiiyey, aan wax wada qabsana buuhi. Waxa uu aada u hirgeliyey wixii la odhan jiray xorriyatul qowlka. Waxa uu soo daayey maxaabiistii oo dhan, kuwii mucaaradka, kuwii kale. Wuxuu ka maarmi waayey inuu dalkiisu gacmaha isqabsan si ay hore ugu maraan. Innaguna waxaynu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo. Waxaynu cambaaraynaynaa shalay daraato iyada oo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageeraya isbeddelka ah, falkii argagixisada ahaa ee bambada lagu tuuray. Waxaa kaloo cambaaranaya taa lamida argagixisa waa isku mide. Habeen hore Laascaanoodoo hurudda ninka Garowa afar inan ka soo diray ee saddexdii habeenimo rasaas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waan weeraray. Waxaan leeyahay waa argagixiso ee taas waxtaro ma aha, kana yeeri mayna, waa ka ilaalinayna ummada in la argagixiyo. Waxaynu kula dhaqmaynaa jaararkeenna oo dhan nabad iyo iskaashi. Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa halkan ka sii diro hambalyada gobonnimada Jabuuti oo ku beegan 27-ka saa dambe. Inagoo laba dalo jaara oo aada isugu dhowa ayaa labadeennii maalmood ee xorriyadduna isku xigaan. Iyagana hambalyaan u dirayaa 27-ka oo sanad guurada xorriyaddooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaan kusoo koobayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba qaranka oonu wada ilaashano, tacabka oonu isugu heelino, wixii dhibaata oonu dhan uga soo wada jeedno, dowlad wanaagga oonu wada howlgallo, oo wixii dowladda naga xumaynaya ee cadaalad darra ah, ee musuqa, ee kala eexasho ah inaynu ka wada dagaalanno ayaan idinka codsanayaa, oon iswada garab taagna si aynu qarankeena horumarno. Walaalayaal, haddaynu iskhilaafno, xisbi, golayaal, degmooyin, beelo, bini aad baynu naho, waxbaa la iska hormanayaa. Laakiin qof waliba ha ogaado waxaynu wada leenahay iyo intaynu nahay ayaa ka weyn mar walba intaynu isku khilaafsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa caawa hal abuuradii, abwaanadii oo dhammaantood ka hadlay nabad oo si qoto dheer uga hadlay. Fariintaana waa inaanu qaadanaa oo aynu dalkeenna ilaa caruurta ilaa dadka weyn dad nabad ujeeda ka dhignaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad ciidamada qalab kasta meel ay joogaanba. Waxaana jecelahay qaranku inuu isgarab taaga ciidamada. Saacadda imika aynu ku jirno ma joogaan jiidda hore, dhammaantood difaac bay ku jiraan. Waayo maantana Garow waxay diyaarinaysaa dabaaldega 26-ka Juun inay weerar soo qaadaan. Waxayse ku cadgoosan doonaan difaaca ciidanka qaranka markay arkaan. Waxaan filayaa iyaguba aroorta isku soo qaadi maayaan. Taana waxaan leeyahay ciidamada waa isgarab taagaynaa. Saddexdaa weerar ciidamadii jiifay ee kuwii dhaawacmay ay qaarkood ku noqdeen dagaalkii imika, walaalayaal, waxay nagu leeyihiin abaal badan, waxay dalka ku leeyihiin xuquuq badan oo dhammaantood markaynu ugu yarrahay qof waliba halkooda ku ixtiraamo, inaynu la qaybsano dhibaatada qoysaskii dagaalada ay abeeshood kaga dhinteen, kuwa dhaawacana aan la qaybsanno, ay ogaadaan qarankooda inuu garab taagan yahay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaan gobollada oo dhan sida ay isu garab taageen ciidanka ee gobol waliba mooralka iyo xoolo iyo niyad intuu iska ururiyo la iska garab taagay. Waxaynu u hiilinaynaa oonu isgarab taagaynaa gobollada Sanaag iyo Soolbari ee lagu soo tuurayo caadifadda qabaa'ilka ee lagu habeen walba la doonayo in ciidan inta loo soo diro hurdada laga argagixiyo, ee laleeyahay waxaan aanay geyn oo aan loo quurin waa la cadaadiye, waa la gumaystay. Yaa gumaysan karaa? Waaba aasaasayaashii iyo halganka xorriyadda ciddii bilowday. Waanigaa idiin sheegay Garaad Cabdi, Garaad Cali Jaamac, Cali Garaad Cali Garaad Jaamac inuu maalintii xorriyadda lahaa waar inoo kaadiya walla ayaa garaadda lahaa. Sidee caawa loo odhan kara dadkiisi waa la cabdhayo cidi haysataa? Ma wax caqliga galaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sanadkaana sanadkiisa barwaaqii bashaasnu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara harkan waxyeelaadii dhaqdhaqe calan Calanka dhidbaysow ma soo dhicine.